Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Guddiga Imtixaamaadka Qaranka Somaliland ayaa si wada jira ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo weliba natiijada fasalada afraad ee dugsiga sare. Munaasabadda lagu shaacinaya imtixaanka ayaa ka dhacday xarunta imtixaamaadka qaranka Somaliland ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa natiijada imtixaanka ku dhawaaqay guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaanuu shaaciyey 10-ka arday ee guud ahaanba ugu sarreeya dalka, gaar ahaan dugsiyada sare. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay ardada iyaguna kaalmaha ugu sarreeya ka galay guud ahaanba fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo weliba fasalada afraad ee dugsiga sare. Dugsiyada kaalmaha sare ka galay sanadkan imtixaamaadka shahaadigaana waxaa ka mid ah dugsiyada Nuuraddiin ee gaarka loo leeyahay iyo weliba Salaama.
Inaynu ku dhawaaqno natiijadii imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii 2017 2018 oo halkan u fadhiyaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenku. Waxa weeye waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuurudiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nuurudiin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nuurudiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama, Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Labadaa ardayba 4 bay wada galeen. Waxa weeye Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye iyo oo ah Salaama iyo Hibe Cabdi Xuseen Maxamed oo ah Ilays Hargeysa. Number 5 waa Tima Cadde Gabiley, Cabdixakiim Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa la galay waa iskuullada dawliga ah oo shan number 5. Waxaa number 5-ka la galay ina Nuurudiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, 880 boysna haystaa. Labadaa inana number 5 kay wada galeen. Number 6 waa Nuurudiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka ah Nuurudiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nuurudiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex, 26 June, iskuullada public schoolska, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad, waxa weeye Cabdirisaaq Ibraahim Cali Deeq, ha waa 867. Halkaas waa 10kii dalka ugu sarreeyey. Dugsiga sare tirada ardayda ee baaskaraysay waxa weeyi 8358. Waxaa dhacay 1117 arday. Waa dugsiga sare, waa dalkoo dhan. Ka dhexe waxa weeye waxaa baaskareeyey 16,604 arday. Waxaa dhacay 1399, 286 imtixaanka ma gelin halkaa.
Dhankoodana wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo si guud ula dardaarmay ardayda, macalimiinta, maamulayaasha iyo weliba waalidiinta.
Iyo waalidiintii iyo intii macallimiintii ka qayb qaadatay iyaguna ardadaas inay marxaladdaas soo gaadhaan. Iskuulladu iyo headmasterada iyo macallimiinta iyo waalidku intuba waa inay ogaadaan in waxa ardada ay ku ogaan karaan waxbarashada ardadooda inay tahay imtixaanka iyo inay tahay oo ay ku dadaalaan markaa waxbarashada ardadoodu inay horumarto oo dadaalaan oo dee miqyaaskii la qiyaasayey Ay ka gudbaan.
Intaasi kadibna maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Alhuda ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna hambalyo guud u diray ardayda dugsiyada Huda ee imtixaanka shahaadiga kaalmaha sare ka galay.
Hadda aan guddoomiyaha wahay ee dalladda Alhuda Schools, oo runtii kaalmo laxaadle ka soo hooyey oo dhammaantood guulaystay. Si gaarana labada kaalmood ee aanu ku guulaysanay baan si gaara ardayda galay ugu hambalyanayaa: dugsiga Alhuda Primary ee Umul Madaaris oo kaalinta koowaad ee dugsiyada ee primary-ga ah kaalinta koowaad u galay, iyo dugsiga Aljamaal oo kaalinta shanaad galay.
Waxaan halkan hambalyo u marinayaa ardayda Somaliland dhammaantood, gaar ahaan ardayda dugsiga hoose ee Alhuda Primary oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland masalada.
Rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Magacayga waa Jaamac Ismaaciil Jaamac. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Aljamaal. Aljamaal ahaan oo kaalinta shanaad ahayd, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ahay kormeeraha dugsiyada hay'adda Alhuda. Waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa guusha maanta Ilaahayna siiyey. Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Alhuda oo kaalinta koowaad galay waddanka oo dhan, iyo dugsiga hoose dhexe Aljamaal oo isaguna galay kaalinta shanaad ee dugsiyada oo hoose dhexe oo dhan.
Kan hambalyo u dirayaa dugsigayaga. Waxaana xusid mudan iminka muddo ilaa 5 sannadood laga joogo inaanay dalladda Alhudi aanay ka maqnaanin kaalmaha ugu horreeya.
Gudoomiyaha imtixaamaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa sheegay in sanadkan imtixaamaadka ay ku cusbaayeen arday ka mida kuwa imtixaamaadka gelayay oo nambarkooda ku soo qoray warqadda ay ku galeen imtixaanka, isagoona guddoomiyuhu sheegay in ardaydaasi guud ahaanba imtixaamaadkooda laga madoobeeyey. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.